بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ka hadlo usradii ama qoyskii reer Aalu Cimraan, Maryama, yacni qoyskii ama gurigii ay ka dhalatay Maryamatu Cadraa. Marka insha Allahu tacaala waan rabnaa inaan si kooban oo khulaasaa wixii adiladu ay ku soo aroodhay inta saxiixa inaan kasoo qaadano, soona koobno insha Allah. Aalu Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku horta inuu ku baray oo Qur-aanku inuu ku sheegay, waxay ahaayeen qoys Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, oo qoysaskii uu doortay ayay ka mid ahaayeen, sida Ilaahay Qur-aanka uu inuu ku sheegay, qaala tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Marka waxay ahaayeen usra kariima ay ahaayeen, aada u qiimo badan, u sharaf badan. Cimraan wuxuu ahaa sida saxiixa ah, culimmadu way ka hadlaan, way isku khilaafaan, qaar baa xataa nebi gaarsiiya inuu nebi ahaa. Yani rasuul ma ahayn. Horta markii laga hadlaya nebi iyo rasuul farqi baa udhexeeya. Rasuulku waa yacni shaksi lasoo diray oo mucjiso ama kitaab lala soo diray weye, laakiin nebigu waa ka duwan yahay. Marka oo isagu waa rajul, yacni rasuulka ayuu wuxuu cusboonaysiinayaa diintiisii, ayuu towxiidkii dadka maaratana uu ka dhaadhacsiinaya, fahamsiinaya markii towxiidka dadku ay ka tagaan. Waa meesha qofka daaciga hadda joogo kale. Marka nebi buu ahaa, laakiin inuu ahaa rajul saalix ah layskuma hayo. Xaaskiisa waxaa la odhan jiray Xanna, Xannata bintu Faaqu, macnaha Faaquud ibnu Qaabiil baa la odhan jiray, Ibnu Qaabiil. Waxay ahayd gabar taqiyada oo daa'icada oo khaashicada oo mu'minaday ahayd oo aad Ilaahay ugu dhow subxaanahu wa tacaala. Xannata bintu Faaquud ibnu Qaabiil baa la odhan jiray. Waxaa kale oo la odhan jiray kunyadeeda Ummu Maryam Alcadraa, Ummu Maryam Alcadraa calayhim assalaam. Marka qoyskaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay qoys ahludiin ah oo xufaadi ahaayeen oo kitaabka Towraadna xifdisan oo aada u yaqaan. Bal Maryamo aabbaheed wuxuu ahaa, yacni wuxuu ahaa nin xaafid ah oo imaam ah ayuu ahaa. Banu Israa'iil ayuu wuxuu u ahaa imaam salaada ka saara, wuxuuna ka soo jeeday nasliga Sulaymaan calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan. Sulaymaanna aabbihii waa nebiyo, waa Nabiyullaahi Daawuud baa dhalay. Marka awlaaddii ama ubadkii Sulaymaan ayuu ka soo jeeday Cimraan. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad, macnaa waxa weeyaan, ummadda ama bulshada ku dhex jiro, yacni qiimo iyo markaas magac kule buu ahaa. Nin imaama buu ahaa, nin rajuloo saalixa buu ahaa. Gabadha Xanna la yidhaahdana aad bay u jecleed ninkeeda, aad bay u jecleed. Marka wax ubada Ilaahay ma kala siin subxaanahu wa tacaala. Muddo ay isqabeen, waxay aad u jecleed oo aad u tamaniday inay u dhasho wiil. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay maaratana waxa weeyaan ay maaratana ugu hibayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu noqdo oo diinta Ilahay ka shaqeeya oo booska aabbihii inuu buuxiyo, sida taariikhda ku qoran Ibnu Cabaas aimo far badan laga soo naqlinayo. Waxay samaysay markaa Ilaahay bariday, aad bay Ilaahay u bariday subxaanahu wa tacaala, ducadeeda aada u badnayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay baxday baa la yidhahdaa, sida taariikhda ku qoran. Yowm min alayaam kharajat asayidatu Xannata tata'ammala fii khalqi illaahi caza wajalla. Waxay aada u firfirisay, aada uga fikirtay Ilaahay khalqigiisa waaweyn ayay aada ula yaabtay. Waxay soo laabatay iyadoo maaratana aada u khushuucsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratana aada maanaa u ilmeynaysa. Marka waxay samaysay, marka waxay aada u jecleed inay u dhasho Cimraan walad saalixa oo dhaxla booska aabbihii, yacni imaamnimada reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen dad aada u jecel oo ku xiran Cimraan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah Ayay markaa waxay dareentay uur, inay macnaha ay uur sido. Calaamadihii uurka dabcan waad garan kartaa qof kasta oo maaratana, khaasatan dumarka. Waxaa ku dhacay markaa aad bay ugu faraxday, waxay aad u jeclaystay inuu noqdo ilmo lab ah, sida Qur-aanka aan ku arki doonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ugu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka ku tilmaamay. Marka wuu ku farxay. Marka way u sheegtay, waxay ku tiri: "Cimraan, uur baan leeyahay." Aad ayuu u ifa wejigiisa, aad ayuu ugu farxay, iyo markaa jecel inuu maaratana uu u dhasho wiil markaas dhaxla, booska buuxiyo, Ilaahay caabuda oo caabid ah, hadhowna booska aabihii dhaxla. Ayaa waxaa u yimid xanuun iyo jiro ayaa waxaa u timid Cimraan. Muddo hadduu xanuunsanaana, Ilaahay iraadadiis subxaanahu watacala iyo doonistiisa wuu geeriyooday inta aysan dhalin Xanna. Xanna waxaa ku dhacday markaa, iyadina way la murugootay. Ilaahay tiisi ayaa u timid, wuu geeriyooday, raxmatullaahi calayhi, Ilaahay naxariista korkiisa ahaato. Kadibna Xanna waxay samaysay, iyadoo markaa jecel oo daneynaysa inay wiil dhasho oo aada ugu faraxsan, intaysa caloosha horta ilmihii aysan dhalin bay Ilaahay subxaanahu watacaala ayay nidar la gashay, liqowlihi tacaala, Ilaahay subxaanahu watacala isaga macnaha aayadda Qur-aan kule: "Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Waxay tidhi: "Rabbiyo, waxaan kuu nadray waxa caloosheeda ku jira inuu xor kuu ahaado, Ilaahu iga aqbal ducaday." Tiri: "Fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahu ducada iga aqbal, yacni adiga ayaa aqbala oo ducada aqbalkeeda adiga iskale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni wuu ka aqbalay, sida uu Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo ku sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay dhashay ilmihii, waxay noqotay gabar. Waa Maryama wey gabadha la yidhaahdo Maryama binti Cimraan ayay dhashay. Isla markii markaa awal waxay moodeysay inay dhalayso, yacni wiil inay dhalayso, oo iyada marka odhanaysa: "Innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa ka aqbalay ducadii. Fataqabalahaa rabbuhaa, suma jidi, fataqabalahaa rabbuhaa, suma jidi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii waa ka aqbalay. Waxay dhashay gabar. Gabadhiina waxay u bixisay yacni Maryama, oo macnaheedu uu yahay caabidah, yacni mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xor u ah cibaadadiisa, oo adduunyo iyo ehelkeeda iyo maladaadkeeda aan shaqo ku lahayn. Waxaa marka dhacday kadib, sida Ibnu Cabaas uu soo naqlinayo, muddo yar kadib, Qur-aankana ku taallo, waxay u keentay axbaarulyahuud. Meesha ay deganaayeenna waa Baytulmaqdis ayay ku dhoweed, waa baytul macnaha Baytulmaqdis bay deganaayeen. Nimankii culimada ahaayo axbaarta ahaayo yuhuudeed ayay u keentay. Kadibna waxay ku tiri: "Gabadhan yarta ah Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ayaan u nadray." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ay xor u tahay gabadhan inay Ilaahay caabuddo, suma jeedaan. Ducadii ay ducaystana Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin, suma jeedid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Marka intayna gaarin odayaashii, marka waxaa la yidhi gurigii ay ku noolaan lahayd marka aynu waxa weeyaan aynu u garanno. Marka waxaa la yidhi ha loo qori tuuro, ha loo qori tuuro, qori tuur ayaynu arrinkaa ku gaari karnaa. Waxay sameeyeen markaa, waxaa la keenay meel webi ah oo ceel ah. Nabiyullaahi Sakariya ayaa ragga ku jira. Marka Sakariya calayhi salaam ayaa ragga ku jiray. Waxay keeneen markaa webigaa la yimi, waa loo qori tuuray. Qori tuurkii ayaa markaa waxa uu ku dhacay ninkii la odhan jiray Zakariya. Zakariya gurigiisaa la keenay. Guriga Sakariya ayay ku barbaadhay. Marka Baytulmaqdis buu joogay. Marka gabadhaas iyadoo ilmo yar ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tarbiyeeyey iyo qoyskeedii iyo ehelkeedii, hooyadeed iyo Nabiyullaahi Sakariya ayay gacanta u gashay. Waxay Ilaahay macnaha waxay ku tarbiyeysantay Ilaahay diintiisa. Iyadoo gabadhaas yar ayay maarata xaafidad noqotay, caabidad noqotay, khaashicad noqotay, sidiiq ah baa Ilahay u bixi Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala.
Soo ma jeedid? Sidiiq ayaa lagu tilmaamay, yani kaanad min alqaanitiin baa lagu tiriyey. Qur-aanka ilahi markuu hadlay subxaana wa tacaala, kaanad waxaa la min alqaanitaat lama odhan. Qaanitaat waa markii laga hadlaayo yani dhadiga kuwa macnaa ugu qunu badan. Marka ragga ayaa kaanat min alqaanitiin baa alqaanitiin, yani waa jamac loo nisbeynayo jamc mudakar saalim oo rag loo nisbeynayo, ha, jamac mudakar saalim oo kale buu alqaanitiin. Marka alqaanitaat lama odhan, waxaa la yidhi gabadhaasi waxay ahayd yani gabar dumarka ka sarreysa wey. Ha, ragga ayay gaadhay wey, ragga ugu sarreeyay gaadhay xagga cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu watacala si ugu xirnayd. Waxaa lasoo naqliyaa Cabdullahi bin Cabaas uu soo raraa fi saxiix, ardadiisa oo dhan ay soo naqlinayaan in gabadhaasi 9 sanadiyadoo jirta ayay waxay bilowday soonka. Maalinkiina way soomi jirtay, habeenkiina salaad bay u taagnaan jirtay. Kaanad xaafidatan khaashicatan sidiiqa ayay ahayd, Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Macnaha markaa gurigaasi kusoo barbaadhay, ku kodhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqi jiray risiq Ilahay xaggiisa laga keenay. Maalin walba oo Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam uu soo maro, muxuu ku arki jiray? Cunto agteeda taalla, ag taalla gabadhaas, cunto ag taalla buu ku arki jiray. Markaasuu odhan jiray, "Xaggee cuntadan yaa keenay?" Waxay ku odhan jirtay, "Yaa Ilaahay agti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii keenay, Ilaahay baa ii keenay subxaanahu wa tacaala." Soo ma jedin? Marka gabadhaasi gabarh waxay aada iyo aada u qiimo badan, aada u sharaf badan. Culimada islaamka ka hadlayaan gabadhaasi waa ahlu jannaha, macnaha waxay ka mid tahay sayidaatu ahlu, macnaha sayidaatu ahluljanna ka mid tahay, yacni dumarka boqoradaha u noqon kara, u noqonaya yani aakhiro dumarka u noqonaya ayay ka mid noqonaysa. Soo ma jedid? Marka intaasa insha Allahu tacaala kusoo koobeynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo casharkeena intaa inoo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.